Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo caawa si guud aan uga hadli doono Allah u naxariistay taariikhda Sheekh Cismaan Xidig oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sheekh Cismaan Xidig wuxuu ka mid ahaa mashaa'ikhda ugu waaweyn ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa nin bara ah oo diinta Islaamka fidinteeda iyo faafinteedaba kaalin weyn kusoo qaatay gudaha dalka Soomaaliya. Xertiisa iyo mowlacyo badan oo uu leeyahay ayaa ku kala yaalay daafaha Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa maanta tacsi usoo kasoo jeediyey ama usoo jeediyey geeridiisa kadib. Madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo tacsiyeeyey. Tacsida iyo taariikhda Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa caawa oo aan ku lafaguri doonaa. Sheekh Nuur Sheekh Cismaan Qudubi oo barnaamijka igala qeybgalaya ayaa istuudiyaha ila jooga. Balse marka hore aan maadaama uu ahaa Sheekh Cismaan Xidig nin ay xer badan oo uu leeyahay dalka Soomaaliya ka qeyb qaadanayaan faafinta diinta Islaamka weli kuna kala sugan yihiin mowlacyadiisa kala duwan, ayaan waxaan ku bilaabeynaa maanta isu soo bax ballaaran oo ay ugu duceynayaan markii uu geeriyooday kadib magaalada Muqdisho wadooyinkeeda ay ku mareen ayaan idinla wadaagaynaa marka hore. Kadibna waxaan geli doonaa taariikhdiisii iyo sidoo kaleeto faafinta diinta Islaamka gudaha Soomaaliya iyo kaalinta uu kasoo qaatay iyo sidoo kaleeto kitaabada kala duwan ee uu asagu hindisay ama qoray iyo hal abuurka uu ka gaaray oo talooyinka Soomaaliya iyo sidiisa matabaxa xaaladda haatan ay ku jirto laftirkeeda qeyb sida uga qaadan lahaa uu kaalin ku lahaa ayaan gudageli doonaa. Bal marka hore waa kuwan qaar ka mid a xertiisii oo maanta magaalada Muqdisho gudaheeda isugu soo bax ballaaran oo ay ugu duceynayaan ka dhigay.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد.
لا إله إلا الله.
أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد.
لا إله إلا الله.
أنت القادر الصمد. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
أنت القابض الرافع، أنت المؤمن النافع.
لا إله إلا الله.
أنت القابض الرافع، أنت المؤمن النافع.
لا إله إلا الله.
أنت الباسط الواسع. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
أنت العابد القدم، أنت الله ذو كرم.
لا إله إلا الله.
أنت العابد القدم، أنت الله ذو كرم.
لا إله إلا الله.
البار ذو نعم. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
أنت معبود الهمم، أنت مقصود الهمم.
لا إله إلا الله.
أنت معبود الهمم، أنت مقصود الهمم.
لا إله إلا الله.
منتهى الأمم. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، محمد
الرسول والقصد.
لا إله إلا الله.
أنت الجبار الفرد، أنت الزول والقصد.
لا إله إلا الله.
وما فيكم العبد. لا إله إلا الله.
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 لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أبغضتي إليك أتى بل في حضرة قنتا.
لا إله إلا الله.
أبغضتي إليك أتى بل في حضرة قنتا.
لا إله إلا الله.
يرجو ما وما ثبت.
Allaha u naxariisto Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa-uud Culusow oo ku magac dheeraa Sheekh Cismaan Xidig, kana mid ahaa mashaa'iqda Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca dheer. Maanta ayuu xalay ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Weli waxaa soconaya aas ballaaran oo ay ka qeyb galayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, xertiisii iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayuu xalay ku geeriyooday, isla halkaas ayaana lagu aasiyaa oo ka soconaya munaasabadda aaska ay ka soconaysaa. Bal taariikhdii sheekha, dhalashadiisii iyo waayihiisii faafinta diinta Islaamka, Cabdullaahi Kulmiye Cadow ayaa isha soo mariyey, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Allaha u naxariistay Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow waxa uu ku dhashay degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud. Sheekha waxa uu ka soo jeedaa qoys aad loogu xushmeeyey diinta una go'ay barashada diinta iyo in ay bulshada gaarsiiyaan. Sannaddii 1942kii ayuu Sheekh Cismaan Xidig waxa uu ku dhashay degmada Ceeldheer. Yaraantiisii ayuu Qur'aanka Kariimka ahi waxa uu ku bartay gurigii uu ku dhashay iyo degmadii uu deganaa oo ahayd Ceeldheer. Sida la xusay, barashada Qur'aanka Kariimka ah 100-ka 14-ka Qur'aanka cadadiisa ah ayuu bartay markii ay da'diisu ahayd 10 sano jir oo ku beegnayd 1952kii. Rabbi how naxariistay Sheekh Cismaan Xidig ayaa 11 sano jirkiisii oo ku aadanayd 1953kii waxa uu bilaabay in uu guda galo barashada diinta Islaamka qaybaha ka dhiman cilmigiisa, maadaama uu bartay 100-ka 14-ka Qur'aanka cadadiisa ah. Waxa uuna ku biiray dhallinyaro xer ah oo markaasi wax ka baranaysay masjidka ugu weyn degmada Ceeldheer, kaas oo uu sheekh ka ahaa adeerkii, Rabbi how naxariistee, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Daa'uud Culusow. Halkaasi ayuu Sheekh Cismaan Xidig waxa uu ka bilaabay in uu guda galo cilmiga barashada diinta qaybahooda kala duwan. Sannaddii 1960kii ayuu Sheekh Cismaan Xidig waxa uu u soo wareegay magaaladan Muqdisho si uu horay ugu sii raacdo qaybaha ka dhiman cilmigiisa oo barashada diinta Islaamka keliya uun ku koobnaa. Sheekh Cismaan Xidig ayaa sida la xusay waxa uu xiriir la sameeyey islamarkaasna uu ka tacliin qaatay culummo waaweyn, kuwaasi oo Muqdisho laga yaqaanay: Sheekh Xuseen Cadde, Sheekh Cabdiraxmaan Dhuub, Sheekh Abba iyo culummo kale oo aad u fara badan, dhammaantoodna ahaa culummo diinta Islaamka barashadeeda meel sare ka gaaray. Muddo kadib ayuu Sheekh Cismaan Xidig, Rabbi how naxariistay, oo ku guda jira safarkiisii dheeraa ee barashada diinta Islaamka waxa uu u wareegay gobollada koonfureed ee Soomaaliya, waxaana uu tegey degmada Baar Dheere oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo uu ka bilaabay barashada cilmiga loo yaqaano fiqiga. Sheekh Cismaan Xidig ayaa waxa uu ku guda jiray noloshiisii oo dhan inta ugu badneed in uu barto diinta Islaamka iyo sidii uu u fidin lahaa. Allaha u naxariistee Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow ayaa bilaabay fidinta diinta Islaamka kadib markii uu bartay barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo axaadiista iyo qaybaha kale ee diinta Islaamka culuntooda la xidhiidha. Waxaana u suurto gashay intii uu noolaa inuu degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud uu ka furo xarun diimeed aad u weyn, taas oo gobollada dalka Soomaaliya oo dhanba looga yimaado barashada diinta Islaamka iyo qaybaheeda kala duwan oo dhinaca cilmiga ah. Sheekh Cismaan Xidig, Allaha u naxariistay, ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana ay bulshada Soomaaliyeed ay ku xusuusan doonaan fidinta diinta Islaamka iyo sidii uu mar kastaba ugu taagnaa in cilmiga barashada diinta Islaamka la hormariyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdulaahi Kulmiye.
Inaa ilayhi raajicuun. Cabdullahi Kulmiye aad ayuu u mahadsan yahay. Wuxuu noo dulmarayay taariikhdiisii dhalasho iyo halka cilmiga uu kasoo bilaabay Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Culusow oo Sheekh Xidig loo yaqaanay, oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday, kana mid ahaa mashaa'ikhda Soomaaliyeed kuwooda aadka loogu jecel yahay. Sheekh Nuur Sheekh Cismaan Qudubi ayaa stuudiyaha ila jooga. Sheekh Cismaan, soo dhawow. Sheekh Nuur, bal taariikhda sheekha iyo halkii faafinta diinta Islaamka uu kasoo bilaabay dhalashadiisii kadib, maxaad nooga sheegi kartaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekha in intaynaan taariikhdiisa u gelin, kolley madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa maanta dhan taariikhda sheekha ka hadashay, inta cumrigiisa uu jiray iyo taariikhda xilliga uu dhashay iyo meeshuu ku dhashay iyo deegaanadu kusoo bartay iyo sheekhyadiisii iyo kulligood maanta o dhan baa laga hadlayay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed si ay ugu baraarugto, caalimka geeridiisu waa ay ka duwan tahay dadka kale geeridooda. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Mowtul caalimi musiibatun laa tujbar," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka caalimka ah geeridiisu waa masiibo aan la kabi karin oo cid kabi kartaa ayna jirin oo dabooli kartaay. Wa hulmatun laa tusaddu, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa meel duleesha oo weyn oo duleeshantay oo cid awdi kartaa ayna jirin. Wa najmun dumisa, waa xidig oo qarsoomay oo ummaddii u joogay oo boos weyn ugu aadanaa oo iftiimayey oo ka qarsoomay. Wa mowtu qabiilatun aysaru lii min mowti caalim, buu yihi nabiga calayh salatu wasalaam. Xadiidkaas Imaamu Dabaraani ayaa soo saaray. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, caalimka geeridiisu waa masiibo aan la kebi karin. Maanta Sheekh Cismaan Xidig, Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Culusow waa masiibo. Horta geeridu iyadaa masiibo ah. Masiibo kale haddana dhacday oo waa caalim geeriyooday. Caalimnimadii haddana wuxuu sii dheer yahay waa caalim mujtahid ahoo Sheekh Cismaan, Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Culusow weeye qofka geeriyooday. Marka waa saddex masiibo oo waaweyn oo isa saaran weeyaan. Marka masiibadaasna maanta magaalada Muqdisho laga wada dareemay. Ummaddii magaalada Muqdisho ku nooleed maanta siday janaasadiisii usoo xaadirtay, ay u timid makaankii lagula tukanayay janaasada, xukuumatan wa shacban, cid walba way ka dheragsan tahay, wayna aragtay. Marka xadiidkaas nabiga calayh salaatu wasalaam, caalimka geeridiisu waa masiibo weyn, cid kabi kartaana ma jirto oo dabooli kartaay. Waxaa kaloo jira xadiid nabigeena calayh salaatu wasalaam laga wariyo, Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajih ay warinayaan, uu nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam: "Faqiihun cala shaytaani min alfi caabidin." Qof faqiiha, hal qof oo shaksi oo faqiiha ayaa ashaddu cala shaytaani min alfi caabidin. 1000 nin oo iska cibaadaysta oo dadka caadiga ah ka mid ah, halkaa nin ee faqiiha ah ayaa uga daran shaydaanka. Marka Sheekh Cismaan Xidig wuxuu ahaa faqiih, wuxuu ahaa muxadith, wuxuu ahaa lugawi, wuxuu ahaa caalim. Isagoo oo nool baa tarjamadiisa la qoray. Taariikhda intuu soo maray, 1942-dii buu dhashay oo magaalada Ceeldheer la yidhaah uu ku dhashay. Maanta oo 2024 la marayna, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, ayuu ku geeriyooday, laguna aasay degmadaas oo xaruntiisa ugu weyn ay ku taallo. Haddii Ceeldheer laga soo tago, xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ku taalay oo xertiisa ugu badan ay deganayd, maanta lagu aasay. Inta ka dhexlay 82 sano oo diinta Islaamka uu faafinayey ayaa tarjamadiisii la qoray. Weliba culimo aan Xamar deganayn oo ka fogo magaalooyinka waaweyn ee waddanka degan baa tarajimtiisii qortay. Kuwa caalamul Islaam ku nooloo maanta intay ka tageen waddanka banaankiisa tegay ayaa tarjamo ka qoray oo kutubtiisa diiwaangeliyey. Kutubta uu alifay iyo xertiisa iyo talaamiiddiisa iyo de wax lasoo koobi kara ma aha. Laakiin ummaddeena Soomaaliyeed guud ahaan waan uga tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana kaloon uga tacsiyeynayaa dowladda Soomaaliya oo kulligood ardaydiisi ay ka wada mid yihiinoo nin ardaydiisa iyo nin ardaydiisu mid uu waxbaray ay ka mid yihiin. Caalimkaas Soomaaliyeed geeridiisuna sidaas ay masiibada ugu tahay, nabigeenuna uga maqhraati kacay calayhi salaatu wasalaam. Qabiilo dhan oo baaba'da ayaa aysaru lii min mowti caalimin, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caalimka geeridiisa inay qabiil dhan uu baaba'o ayaa waxaa weeyaan iiga fudud, buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka qof buuxin kartaa ma jirto caalimkaas noo buuxin kara.
Taariikhdiisuna dabcan waa dheer tahay oo dee dadka qaybo ka midana wayba ka hadleen, laakiin waa in ummaddu ogaato caalimka geeridiisu inay ka duwan tahay dadka kale caadigaa geeridooda.
Waayahay, waxaa jiray kitaabo badan oo uu hindisay asagu. Maxaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha uu ka qoray, sheekooyinka iyo tixraaca ee uu ka tegay? Maxaa nooga sheegi kartaa? Maxayse la eg yihiin kuwa uu raacday ee uu dadka sii gaarsiiyey marka laga yimaado?
Horta waad mahadsan tahay. Markii la yidhaahdo sheekha taariikhdiisa ha laga hadlo, waxaa jirta tarjamo waxa la yidhahdo. Tarjamada waxaa laga bilaabaa sheekha magaciisa iyo nasabkiisa. Waxaa lagu xijisiiyaa sheekhu siduu ku barbaaray, nash'adiisa siduu ku barbaaray iyo meesha iyo makaanka uu ku dhashay, makaanulmiilaad la yidhaahdo ayaa lagu xijisiiyaa. Laba laba ayay isu saaran tahay, ilaa 12 qaybood oo laba laba isu saaran baa lagu tilmaamay. Sheekhyadiisa iyo macalimiintiisii wax baray, ilaa meesha uu ka gaaray heerka kutubta uu alifay, taaliifaadkiisa, inta goobood uu tegey, inta marxalo uu maray, maraaxisha uu maray, inta goobeed waxbarasho u tegey, kulligood waa laga taariikheeya. Ugu horeyn, Sheekh Cusmaan Xidig wuxuu ka soo jeedaa usro diimeed. Sheekh Cumar aabihiis iyo Sheekh Daawuud Culusow. Sheekh Daawuud Culusow wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii xilligii Talyaanigu ka mid ah. Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Culusow awowo ugu aadan isaga, halgamayaashiibuu ka mid ahaa.
Waa awow
Wuxuu ka mid ahaa dadkii fadhin jiray xeebahan maaragtay gobollada dhexe ama Galguduud uga aadan xeebta, dadkii fadhin jiray oo halganka Talyaaniga looga soo horjeedo ku jiray ayuu ka mid ahaa. Marka dee qofku haddii asalkiisa usro diimeed uu ka soo jeedo, waa uu ka duwan yahay ummadda kale. Xog iyo macluumaad iyo cilmi dadka kale ayna haynin ayuu hayaa wey. Sheekhu wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaha Ceeldheer, 1942diibuu ku dhashay. Sidaas oo kale isagoo yar buu qur-aanka barashadiisa bilaabay. 12 sano ayuu qur-aanka ku dhameeyey, 11 sano, 12 sano ayuu qur-aanka ku dhameeyey. Aabihiis oo walaalkii la dhashay Cabdullaahi Sheekh Daawuud Culusow ayaa u bilaabay kutubta cilmiga iyo qur-aankaba. Isagoo yar ayuu ku tacalluqay daraasaadka diinta Islaamka. Sheekha, Allah ka raali noqdee, waxaa la yidhaahdaa 1954tii ayuu qur-aanka dhameeyey, 53dii, 54tii buu qur-aanka dhameeyey. Ilaa lixdameeyadii oo xilligii xorriyadda la qaatay Soomaaliya ku beeganna, dadkii mubakiratanba kusoo jarmaaday magaalada caasimadda Soomaaliya oo cilmi barashada ka bilaabay ayuu ka mid ahaa. Aniga 2016kii maraan gurigiisa xaruntiisa weyn ee ku booqanay 2016kii, wuxuu iiga sheekeeyey saddex masjid oo waaweyn oo taariikhi ah oo ku yaala degmada Xamarweyne, mid kasta inuu culumta aalada ku bartay buu iiga sheekeeyey. Masaajidka jaamica oo Xamarweynaha ka mid ahaa oo kutubta uu cilmiga uu ku bartay. Waxaa ka mid ahaa uu iiga sheekeeyey masaajidka la yidhaha Arbaca Rukun oo konton iyo maaragtay 67dii iyo 68dii aan culumta aalada ku baran jiray. Waxaa ka mid ah uu iiga sheekeeyey jaamica la yidhaha Shingani oo isagana wax ku bartay. Waxaa ka mid ah masjidka maqaamka Sheekh Cabdiqaadir la yidhaahdo oo isna taariikh dheer ku leh waddanka, oo isagana culumta aalada la yidhaahdo uu ku bartay. Haddii xisaab ma laho, waa kan hadda usro diimeed buu ka soo jeedaa markii la yidhaahdo. Dariiqada Idriisiyada la yidhaahdo ama dariiqada Axmediyada, qudbiga ugu weyn oo maanta u taagan buu ahaa dariiqada la yidhahdo Idriisiyada. Idriisiya macnaha waa nisbatun ilaa Sayid Axmed bin Idriis, sheekh la yidhaahdo ayay u abtirsataa oo ahlubeytka nabigeena calayh salatu wasalaam ka mid ahaa. Sayid Axmed bin Idriis dariiqada Axmediyada la yidhaahdo ayuu qudbiga ugu weyn ka mid ahaa. Marka dariiqada Idriisiyada la yidhaahdo ayuu haystay oo sheekhi la yidhaahdo Sheekh Cali Maye oo awowgii Sheekh Daawuud Culusow iyo ay wax ka barteen oo talaamiiddiisa ahaayeen, adeerkiina lagu tilmaamo Sheekh Cabdullaahi Sheekh Daawuud Culusow, dadkii Sheekh Cali Maye oo magaalada Marka ku geeriyooday xarunna u ahayd ee dariiqada iyo diinka iyo cilmiga ka soo qaatay buu ka mid ahaa. Marka dhimbil qaadashay culimadu yidhaahdaan, waxaa la yidhaahdaa Sheekh hebel, Sheekh hebel buu ka dhimbil qaatay, macnaha cilmiga ayuu ka qaatay. Cilmigii marka Sheekh Cali Maye laga soo guuriyey, Sheekh Cali Maye wuxuu ka dhashay qabiil la yidhahda Bekri. Bekrigu waxaa la yidhahdaa beelahan Gibil Cadkooho xeebaha dega ayay kamid yihiin, laakiin qabiilka Bekriga la yidhaahdo oo Sheekh Cali Maye uu ka dhashay ayuu diinkiisu ka soo jeedaa. Marka diinka halkaasa dadkii xambaaray ugu waaweynaa ayuu ka mid ahaa. 60kii ilaa 92dii waxaa la yidhahdaa dadkii Xamar wax ku daraasan jiray buu ka mid ahaa oo culuumta nashrin jirtay.
Oo xeraha ku sameeyey oo dadka jiri jiray, xarumaha iyo mawlacyada uu sameeyey oo maanta xeruhu ay ku taxan yihiin, oo maanta dadka aragtay ee malaayiinta ah oo xukuumatan iyo shacbanba isugu jira, oo magaaladii ay qaadi weyday oo geeska gees magaaladii laga wada dareemay, aad aragteen dadweynihii isu soo baxay. Dadkaasi waa dad uu isagu waxbaray iyo kuwo ay sii bareen. Marka Sheekh Cismaan Xidig maanta wuxuu ku tilmaaman yahay hadalkii nabigeena calayhi salatu wasalaam uu sheegay: qofku hadduu dhinto dee camalkiisa waa go'aya, laakiin waxbaa haraya. Waxaa haraya sadaqa jaariye ah, masaajidda uu dhisay, xarumo diimeed oo waaweyn uu ka tegey, dad uu waxbaray.
Cilmigii uu ka tegay oo sii socda.
Cilmun yuntafacu bihi waa meesha ugu muhiimsan, cilmi lagu manaaficaadayo. Aniga 2004-tii baan iibsaday kitaab la yidhaaho Iqnaacu lmu'miniin bitabaruki saalixiin, kitaab uu alifay. Inta hadda diiwaan gashan 50 kitaab waa diiwaan gashan yihiin hadda, kutub isagu alifay oo funuunta culumta kala duwan ee islaamku uu leeyahay. Dee waan ka soo hadalnay oo inuu sheekhu muxadith ahaa, faqiih, fiqiga islaamka, cilmiga fiqiga la yidhaahdo wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: cilmi la yidhahdo usuululfiqi, iyo cilmi la yidhaahdo furuuc ulfiqi, iyo cilmi la yidhahdo qawaacid ulfiqi. Sheekh Cismaan Xidig dadka takhasuska ku haysta uu haya cilmiga fiqiga la yidhahdo, oo saddexdaa qayboodoo cilmiga fiqigu iska saaran yahay ayuu wuxuu u haystay takhasus gaar ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu hibeeyey, cilmigaasna uu kasoo naqliyey mashaayikhdiisii wey. Marka sheekhu 50 kitaab ayaa la diiwaangeliyey, waa inta madbuuca oo la daabacay, caalamulislaamna lagu faafiyey, ama Masar ha lagu daabaco ama Soomaaliya ha lagu daabaco ama wadanka khaarijkiisa Soomaaliya oo dhan ay kala aaday ha lagu daabacee, ilaa 50 kitaab oo madbuuca oo la daabacay baa jira oo adduunkana lagu nashriyo, suuqyada lagu iibiyo, oo waxa weeye madbacadaha ugu waaweyn oo adduunka, Yaman iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo kulli wadamadaas maktabadaha waaweyn oo kutubta lagu daabaco, 50 kitaab oo la daabacay baa jira.
Oo munaafacaad leh oo maanta laga faa'iidaysanayo.
Sidaas oo kale 30 makhtuudan, 50 waxaa jira, 30 kitaab oo makhtuudaa jira oo sheekhu isagoo gacanta ku haya uu ka dhintay, uu ka geeriyooday, kana dardaarmay oo in la dhammaystiro uu talaamiiddiisi uga dardaarmay.
Uu ka ballan.
Marka cilmiga waxaa la yidhahdaa markii la diiwaangelinayo taariikhda islaamka qarnigii lixaad oo 600 markii taariikhda islaamku ay jirtay ayaa diiwaangelinta culumta la bilaabay. Marka waa naadir, waa yar yahay siduu isagu u diiwaangeliyey culumta ama funuunta uu diiwaangeliyey, fanni diinta ka mida uuna kitaabka alifin ma jirto. Xataa iska dhaafee waxyaalahan Soomaalidu ay isku dagaalaanoo ama qabyaaladda ama daa'ifooyinka ama firqooyinka, mid kasta ka mid a kitaab gaar uga hadlay, mas'ale mas'alu uga hadlay waxyaalaha la isku hayo oo firqooyinka oo ummadda Soomaaliya saameeyey, ama qabyaalad ha noqoto ama dowladda ha noqoto ama diinka iyo dowladda sidii la isu waafajin lahaa ha noqoto, kulligood mid mid buu wuxuu uga alifay kitaab wa.
Oo saameeyey burburka Soomaaliya.
Marka saas taariikhdaas aad u dheer buu leeyahay sheekhu.
Waayahay, marka laga yimaado inuu gobolka Galgaduud ku dhashay, magaalada Muqdisho oo faafinta diinta Islaamka iyo barashadiisii uu ka bilaabay, ma jiran gobolada kaleeto meelo uu gaaray oo uu ama u gaaray cilmi inuu kasoo kororsado ama gaarsiin u tegay?
Waa sax. Sheekha waxaan nidhi 1960-kii ayuu Xamar soo galay. Magaalada Ceeldheer hadduu ku dhashay, ku barbaaray, diinta ku bartay, 60-kii buu ka soo wareegay oo magaalada Muqdisho usoo wareegay. Waxaa la yidhahdaa 60-kii ilaa 92-dii markii dowladdii ay dhacday waddankan ka talin jirtay, inta badan wuxuu ku sugnaa magaalada la yidhaha Muqdisho, Marka, Baardheere, Baraawe, magaalooyinkan koonfurta ku yaala ayuu ku sugnaa, ilaa Kismaayo ayuu magaalooyinkaas buu ku sugnaa. Oo dariiqada Idriisiyadu dee xarumo waaweyn bay leedahay. Waxaa jirta nidaam dadku ayna wada fahansaneyn oo mujtamaceenu oo dariiqooyinku ku howlgalaan. Degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya dariiqooyinku waxay ku leeyihiin xarumo waaweyn oo maanta haddii Sheekh Cismaan Xidig uu ka tago Xamar uu Kismaayo tago, xarumo waaweyn oo mawlacyaa ugu yaala oo lagu soo dhaweynayo. Marka hadduu tago sidaas oo kale, Baraawe hadduu tago sidaas oo kale, maaragtay magaalada la yidhaha Baar Dheer hadduu kalo, Baydhabo hadduu tago sidaas oo kale, xarumahaas waaweyn oo marka dariiqadu ay leedahay ayuu ku wareegi jiray. Ilaa 92-dii markii dowladdu dhacday ayaa waxaa la tilmaamay sheekhu inuu dib u laabtay oo magaaladii xaruntii weyneyd oo Ceeldheer inuu dib ugu laabtay. Marka 92-dii ilaa 2007-diina waxaa la yidhahdaa Ceeldheer ayuu ku sugnaa. 2007-dii markii kooxaha khawaarijta oo waddanka soo baxay, oo sheekhuna kutub badan uu ka alifay, uu ka qoray, uu ka hadlay, weliba dadka dagaalka la galayna uu ku jiray, Ayuu sheekhu ka soo baxay, ka soo wareegay, magaalada Muqdisho yimid, kadibna waa sii baxay. 2007-dii Nairobi buu aaday. 2012-kii buu wadanku dib ugu soo laabtay markii nimanka khawaarijta magaalada Muqdisho laga saaray. Marka sheekhu taariikh aad u dheer ayuu ku leeyahay wadanka.
Ilaa Gobolka Gedo meelo kamid inuu gaaray ma jirtaa?
Si fiican. Waxaa weeyaan magaalada la yidhaha Baar Dheere waxaa jirta cilmiga sheekhu takhasuska uu ku haystay oon ka hadlaynay oo cilmiga fiqiga la yidhaahdo, magaalada Baar Dheere uga haysatay. Haddii laga tago Muqdisho, waxa weeyaan magaalada Baar Dheere ayaa loo doonan jiray fiqiga.
ayaa loo doonan
Dadkii marka tegey oo magaaladaas wax ku bartay kadibna ku faafiyey cilmiga ayuu ka mid ahaa, oo rag badan oo fuqaha oo waaweyn oo hadda Sheekh Maxamed Guud iyo Sheekh Cabdullaahi Minhaaj iyo ragga waaweyn oo ajilada ahoo fiqiga looga dambeeyo magaalada Muqdisho jooga, kulligood raggii ay maaragtay wax ka wada dhimbil qaateen buu ka mid ahaa. Magaalada Marka oo sheekh isaga awoowo ugu aadano Sheekh Cali Maya uu ku aasan yahay, isagana sheekhu waa askumay oo muddo badan ayuu isaguna deganaan jiray, oo waxa weeyaan cilmiga oo xer ku sameeyey oo kutub ku alifay. Laakiin haddii caasimadda Soomaaliya waxaa la yidhahdaa cilmiga suufiyadu waxyaalaha ay ku dhaqmaan baa jiro, guri la dhiso iyo xarun la dhiso iyo waxba ahmiyad ma siiyaan, laakiin dadka in la dhiso oo dadka wax la baro oo la sameeyo, dadka iimaankooda iyo caqligooda iyo ruuxdooda la dhiso ayay ka shaqayn jireen wey. Sheekhuna dadka ugu horeeya ayuu ka mid ahaayo. Hadda waa kaan soo marnay 50 kitaab oo madbuuca oo la diiwaangeliyey inay maaragtay u yeelaan maanta. Marka cilmi lagu manaaficaadayo ayuu adduunyada uga tego.
Waayahay, waa kugu soo laabanayaa Sheekh Nuur, waa mahadsan tahay. Markan waxaan eegeynaa geeridiisii kadib maanta mashaa'iq kala duwan ayaa goobta geeridu ka dhacday gaartay. Halkaas waa mashaa'iqdii gaartay ama culimadii tagtay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Abu Cabdulla Cariif oo ka mid a mashaa'iqda waaweyn ee lagu bartay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Maruu ka hadlayay taariikhda iyo geerida Allah u naxariistay ku timid Sheekh Cismaan Xidig, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa maanta.
Maan leh amba diin leh amba aqoon leh oo shiikha maaragtay sheegi karta intaasou yahay dhihi karta ma jirto xaqiiqatan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiis: kulu nafsin daa'iqatu lmowti wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur. Sadaqa allaahu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaan leenahay alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin, wa nacuudu billaahi min xaali ahli naar. Maanta oo maaragtay yoomu sabti ah, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa Ilaahay u tegey oo Ilaahay uu oofsaday shiikhayni jaliilka ahay, caalimka ahay, caabidka ahay, callaamka ahay, qudbiga zaminka ahay. Maanta adduunka caalamka dhammaantiisa waxaan shaki nooga jirin inuu qudbu zamaan ahay sheekhayni Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Cismaan Xidig loo yaqaano, magaalada Muqdishow ayaa Ilaahay ku oofsaday. Waxay ila tahay inay qaniyun cani taxriif uu yahayoo shiikhu maanta uusan u baahnayn in dadka la baro. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa ummaddiisa baray oo dadka Allah baray, asaguna alxamdulilaahi naftiisa asaa dadka baray. Intaas cumri uu soo joogay, saqiirnimadiisii oo waxgaradka bilaabay, tacliimtii uu bartay oo rabbaaniga aheeday, iyo intuu intaas ummadda Ilaahay uu soo nooleeyey, diinta Ilaahay uu soo nooleeyey, waxuu wakhtigiisa ku qaatay wakhti qiimo badan oo sharaf badan. Ummaddan ummatulmuxameda cumrigeeda Ilaahaa u barakeeyey, cumri barakaysan ayaa Ilaahay siiyey. Sheekheenna jannaatulfirdowsatul aclaa ayaan shaki nooga jirin in saacaddaanba ruuxdiisa la geeyey. Wixii laga sheegana waa waxaan markaasi waxba weyn aanan taraynin. Alxamdu lilaahi, sharaf bani aadan iyo karaamaduu leeyahay.
Tii Ilaahay uu siiyey ayaa maaragtay midda ugu weyn ah zaminka maanta la joogo. Maxaa yeele waxaaba ku tusaayaba sharafta iyo maqaamka uu leeyahay, nisbada uu iska leeyahayoo intaasoo culummo waaweyn oo ajillaa oo caalimiin ahoo mashaahiira inuu ku abtirsado, asaguna dhaxalkoodii ou qaatay, intaasna uu dacwada iyo diinta islaamka fidinteeda ku soo jiray. Wuxuu shiikh u yahay caalamka dhammaantii, shaykhulislaam weeye, shaykhu Soomaal weeye. Alxamdulilaahi, wakhtigan cid maanta iimaan leh amba diin leh amba aqoon leh oo shiikha maaragtay sheegi karta intaasou yahay dhihi karta ma jirto xaqiiqatan. Marka alxamdulilaahi, sheekheenna Ilaahayaa oobsaday, meel khayr badan baa Ilaahay u waday. Intaas wax ka badan oo la dhahaya ma jirto. Soomaaliya haddaan nahay, dal iyo dibad meel ka soo joogno, maanta aan u soo ducayno asagoo maaragtay waxaa la yidhaha alkaamilu yaqbalu alkamaal, kaamil ayuu Ilaahay ka dhiga, laakiin kamaal waa aqbalayaa. Marka inshaa Allahu tacaalaa waxaan leenahay Ilaahay beddelkiisii Allahana siiyo, qalbigayna ku mataal wax beddeli karaa la arkaa, laakiin Ilaahay u sahlan tahay subxaanahu wa tacaala. Intaasoo Ilaahay owliyadiisoo saalixiina oo waxna asaga ay dhaleen, waxnuu wax ka soo bartay, waxnuu la soo samintamay ayuu la soo joogay, Ilaahayaana asaga ku beddelay. Haddana Alla waxaan weyddiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maqaamkiisa Ilaahay noo waariyo, oo in shaa Allahu tacaalaa culummadii Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay badiil ay u noqoto. Asagana waxaan ugu
Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayuu ahaa oo ka sheekeynayay taariikhdii iyo maqaamkii uu gaaray Sheekh Cismaan Xidig, Allah u naxariiste, oo maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Sidoo kale culimo waaweyn ayaa maantay ka qayb ahayd dadkii tacsida u tegay meesha uu ku geeriyooday. Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa ka mid ahaa mashaayiikhdii halkaasi ka hadashay oo ka sheekeysay dadaalkii faafinta diinta islaamka uu ku bixiyey Sheekh Cismaan Xidig, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Jebel ka mida buuraha cilmiga ayaa meeshii ka baxay. Waxa uu ahaa rugni tiir weyn oo ka mida tiirarka Soomaaliya. Waxa uu ahaa dhaxal weyn oo ummadda Soomaaliya u nool ayuu sheekhu ahaa. Raajicuun. Inna lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Waxaan nafteenna iyo muslimiinta guud ahaanba iyo sheekha ahalkiisa, qaraabadiisa, dalabatulcilmiga, axbaabta sheekha dhammaan aan uga tacsiyeynaynaa geeridii xanuunka badnayd ee ku timid sheekheennii caalimka ahaa, murabbigeenna ahaa, ashaykh alcallaama ashaykh Cuthmaan Xidig, raximahu allahu tacaala raxmatan waasica, wajacalahu allahu muraafiqan lirasuuli almustafaa sala allahu wasalam wbaaraka calayhi fii jannati alfirdows. Sheekha run ahaantii waxa weeye wuxuu meeshan ka baxay jebel ka mida buuraha cilmiga ayaa meeshii ka baxay. Waxa uu ahaa rugni tiir weyn oo ka mida tiirarka Soomaaliya. Waxa uu ahaa dhaxal weyn oo ummadda Soomaaliya u nool ayuu sheekhu ahaa. Laakiin naf walibaahi waxa ay leedahay wakhti. Marka sheekha wakhtigiisii ayaa dhammaaday. Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Sheekha runtii in kasta uu sheekhu uu geeriyooday, laakiin muddo badan wuxuu ku dhex noolaan doonaa quluubta ummadda muslimiinta ah ayuu ku dhex noolaan doonaa. Maxaa yeelay sheekhu ummadda muslimiinta waxa uu uga tegey turaah cilmi ah iyo dhaxal cilmiyeed aad u fara badan ayuu uga tegey, oo ilaa yowmina haadaa xalaqaadka masaajidda iyo madaarista iyo macaahidda lagu daraasaynayo ayuu uga tegey. Dhaxal cilmiyeedkaas oo ku dhowaad 50 kitaab ah oo ummadda dhaxal u noqon doona ayuu sheekhu ummadda uga tegey. Sheekha runtii waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah sheekha taqwada ee alla kacabsiga iyo suhdiga iyo salaamatu sadriga, qalbigiisa oo ahaa runtii qalbi waasica oo ummadda dhan u furfuran inuu ahaa. Waxaa lagu xasuustaa sheekha inuu xambaarsanaa humuumul umma, ummadda xanuunyadeeda dhan iyo walbahaarkeeda ummadda inuu la xanuunsanayey, ummadda dhibaatada ummadda haysta inuu sheekhu la xanuunsanayey.
In hamigiisa uu aad u sarreeyey oo uu jeclaa ummadda dhan in diinta uu gaarsiiyo, ummadda dhan inay Ilaahay ay ku xirnaato. Humuumtaas ayuu sheekhu u xambaarsanaa. Waxauna hadda uu sheekhu.
Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo ka sheekeynayay waayihiisii iyo raadka taariikheed ee uu uga tegay Soomaaliya Sheekh Cismaan Xidig ayuu ahaa. Aan usoo laabtay stuudiyaha iyo martida Sheekh Nuur. Sheekh Cismaan Xidig maxaa la tilmaami karaa markii laga hadlayo raadka taariikheed ee uu uga tegay dadka Soomaaliyeed ee uu maanta ka baxay?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan, Sheekh Cismaan maanta dhaxal buu ka tegey. Dadku qaarna dhul bay kala dhaxlaan, qaar dhaqaale iyo maal bay kala dhaxlaan, qaar siyaasad bay kala dhaxlaan. Sheekh Cismaan Xidig waxaan ka dhaxlayna maanta oo aan nooga tegay waa cilmi, waa cilmi iyo kutub iyo diin iyo mabaadii. Waxaa la yidhi hadda ka hor Abu Hurayra wuxuu arkaa la yidhi magaalada Madiina la yidhaha dhexdeeda isagoo jooga ayuu wuxuu arkaa la yidhi magaaladii oo suuqii la buuxo. Markaasuu wuxuu yidhi, "Warkaalaya," masaajidkii nabiga oo cilmi lagu daraasaysanayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Dhaxal baa la qaybsanaya, soo yaac." Markaasuu nin walba wuxuu is yidhi, "Meeshan lacag ka soo qaado." Markaasuu tuso, wuxuu yidhi, "Nebi Maxamed maxaa laga dhaxlay? Cilmi baa laga dhaxlay. Wakaas cilmigii meeshaas lagu hayo." Sheekh Cismaan Xidig waxaan ka dhexlayna maanta waa wixii Nebi Maxamed laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waxaa laga dhaxlay cilmi iyo aqoon iyo fiqhi iyo xadiid iyo culuum ulaala, cilmigii diinta islaamka oo asal iyo faracba leh iyo qawaaciddii diinta islaamka ee la adkeeyey rugni u taagan buu ahaa. Runtii Sheekh Maxamed Cabdulla Cariif iyo Sheekh Abubakar Xasan Maalim iyo kulli mashaaikhdii ka tacsiyeysay ayaa soo gebagabaysay taariikhda sheekha iyo dhaxalka uu nabigeena uga dhaxalkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu xambaaray. Annagana sidii oo kale ayaa waxaa laga rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay ku daydaan isaga oo ta'asi uu u noqdo. Maanta Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Marka guud ahaan ummadda Soomaliyeed waan uga tacsiyeynayaa dhammaantood. Isagana de maanta isaga ayaa mustariixa. Waxaa la yidhaha adduunyada qofna wuu ka raaxaystaa markuu dhinto, qofna adduunyadu iyadaa ka raaxaysata. Sheekh Cismaan Xidig dadka maanta adduunyada ka raaxaysanayuu ku jira. Xasanaadkiisa iyo ajarka uu shaqaystayna dee maanta markuu qabriga galo ayuu ogaan doonaa. Ilaahay rafiiqul aclaa ha haleeshiisa iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo culimadii iyo saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaa uu jeclaa. Marka dhaxal buu ma nooga tegey, dhaxalkaasna dadka quluubtoodu ku jira.
Si guud maxay la egyihiin xerta maanta uu uga tegay in ay maanta meel ay diinta ku bartaan ama kasii baraan dadka oo ay tiradooda la eg tahay tan iyo markii uu bilaabay faafinta diinta islaamka markii laga soo hadal qaado?
Wallaahi wax la qiyaasi karo maanta haddii la yidhaahdo dadkan hala xisaabiyo, Horta wax qiyaas oo lagu koobi karo maanta ma jiraan.
Ma jiraan.
Haddii la yidhaahdo maanta bal inta isu soo baxday magaaladaas, magaalada weyneed aragtay ee la yidhaahdo 3 milyan baa ku nool, ama haddaad rabto waxaad ka dhigdaa 4 milyan ba gaarsii, inta banaanka ka timid ama diyaarad soo raacday ama safar soo gashay ama meelo soo martay kuma jiraan. Laakiin inta maanta isbedeshay oo xaruntii maanta janaasada ka qayb gashay oo bal maaragtay sheekha meekaanka uu ku tukanaya tagtay ayaaban la soo koobi karin. Waxaan dhihi karnaa magaalada Muqdisho 3 milyan ee ku nool, midna 2 milyan oo kamidii way joogtay. Degmooyinka maanta Xamar, magaalada caasimadda Soomaaliya, degmo ayna xertiisu deganayn ma jirto.
Xer kasta meesheeday kasoo dhaqaaqday.
Degmo uuna xarun diimeed ayna ku lahayn ma jirto. Sidoo kale halkii degmo waxaa laga yaabaa ama afar waaxood ama saddex, shan waaxood hadday ka kooban tahay, ugu yaraan laba waaxood oo ka mid a ayay ugu yaraan laba xarumood iyo saddex xarumood ugu yaalaan. Marka dhaxalkaas waa ka tegey. Xarumo waaweyn iyo masaajida Waxaas xisaab ma laha.
Dal dibadda inta ku maqanna ma la qiyaasi karo.
Wixii dibadda ee banaanka ka baxsan dee kolley idaacadaha iyo tifiyada ama kuwa caalamiga ha noqdaan ama kuwa gudaha ha noqdaan, daakhil iyo khaarijba say u falanqeeyeen maanta oo looga hadlayay sheekha taariikhdiisa ee laga soo bandhigay ilaa bilow 82 sano uu cumrigiisu jiray. Haddee sanad sanad baa looga taariikheynaya wey tifiyada kuwa khaarijka iyo kuwa maxalliga ah intaba, kuwa caalam, culimada caalamulislaam joogta tacaasida ay soo direen, tacsiyooyinka ay soo direen iyo waxa weeye risaalooyinka ay soo direen caalamulislaam oo dhan. Maxaa yeelay kutubtiisii bay haystaan wey, kutubtiisii bay qoray oo caalamulislaam lagu faafiyey ayay kulligood wada akhriisteen oo ay haystaan wey. Marka intaas baa taariikh ugu filan wey. Waxa u diiwaan gashan oo warbaahinta Kuwa khaarijka iyo kuwa guduhuba ay falanqeeyeen. Intaas baa marka sharaf ugu filan sheekha, Ilahay ha ka raali noqday.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee tacsida kasoo gutay Sheekh Cismaan Xidig geeridiisa waxaa ka mid ah Sheekh Muuse Cadde oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed ee aadka loo wada yaqaano. Marow ka hadlayay taariikhda iyo geerida ku timid, Allah u naxariistee, Sheekh Cismaan Xidig, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa isna.
اللهم ارحم شيخنا شيخ عثمان حدق، اللهم ارحم شيخنا شيخ عثمان حدق، شيخ عثمان، شيخ عمر، شيخ داود، اللهم ارحمه، اللهم اغفر له، اللهم اعف عنه، اللهم افسح له في قبره، اللهم جاف الأرض عن جنبيه، اللهم ارزقه رضاك حتى تبعثه آمنا مطمئنا إلى جنتك دارك دار السلام. أيتها الإخوة الأعزاء المؤمنون، يقول الله سبحانه وتعالى: أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها. Waysan ogaanin dadku annaa annagu, Ilaahay wuxuu uri, na'ti larda, arlada inaanu imaanayno, nanqusuhaa, arlada waxaan kasoo nuqsaaninaynaa, min atraafihaa, dhulka darfahan kasoo nuqsaaninaynaa. Culummada waxay yidhaheen dhulka lama soo nuqsaaniyo ilaa qiyaami saaca, dhulku sidiisa ahaanaya, laakiin aqdaabta cilmiga oo rijaasha haddii la qabdoodo ayaa Ilaahay wuxuu u baxshaba qutrigaas in lasoo laabay, jihadaasoo dhan in lasoo laabay oo lamid yahay. Shiikhu Nuur hadda zamankan muuqda u ahay, xidigka zamankaan u ahay. Ilaahay raxmadiisa ha ku shubo. Ijtihaadkiisoo badnay, jameecooyinka uu abuuray oo haddaan masaajidda waaweyn oo ku abuuray sheikha, Allaha raxmadiisa ha ku shubee, ayaa aada u badneeday. Juhdi badanoo waday shiikha, juhdigiisii waa laga faa'iiday, owlaadiisii ayaa iyo owlaadoodiyaa sii wada. Marka ma dhiman. Waalcaalimuuna wain maatuu fa axyaaun, aljaahiluuna fa mawtaa bacda mowtihim. Dadka jaahiliinta ee weliba iska dhinteen intayna dhiman. Waalcaalimuuna, caalimtuna, caalimiintuna, wa in maatuu, xataa hadday dhintaan, fa axyaaun, kuwa nool waayo. Marka waa nool yahay, durustiisiyaa nool, waxqabadkiisiyaa muuqda, dariiqadii ou fidshaa fidsan. Sheekh Cali Maye dariiqadiisii uu fidinayay sidiiuna u fidi u ahaa, sida hadda Sheekh Cali Maye ziyaaradiisu u taagan tahay, nuurkiisu u shidan yahay, ayuu isagana u shidnaanayaa. Marka waxaan leenahay ina filaahi cazaa'an can kulli musiiba, Ilaahay xaggiisay ahaatay tacsiyeyn musiibo kasta laga tacsiyeeyo, wa khalafan min kulli haalikin, wax kastoo kaa dhintana beddelka Ilaaha laga rajaynayaa, wadarkan min kulli maa faata, wixii kaa fakaday beddelkoodii halalkooda Ilaahaa leh. Fabillaahi fafiquu. Ahlu beytka heer Sheekh Ismaa Xidig, heer Sheekh Daauuda iyo jameecadoo dhan iyo caalamulislaamba waxaan leehay fabillaahi fafiquu, Ilaahay ku kalsoonaada, wa iyaahu Ilaahay farjuura, thawaabkiisa rajeeya. Inama almusaabu, waxaa masiiba ku dhacday, man xurima thawaabu, ninkii thawaabka loo diido. Ilahay allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinaa bacdahu waqfir lanaa walahu walijamiici almuslimiina kaafatan. Xabiibkiisow jeclaay.
Sheekh Muuse Cadde oo ka mid a mashaayikhda Soomaaliyeed ayuu ahaa. Sheekh Nuur, maxaan dadka Soomaaliyeed uga tegi karnaa anagoo soo qatimayna kulankeenii tacsida ahaa ee caawa taariikhdii Sheekh Cismaan Xidig aan uga hadlaynay?
Waxa weeyaan, waxaan leeyahay guud ahaan horta ummadda Soomaaliyeed, nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: yadhabu asaalixuun alawal falawal. Dadka saalixiinta ee wanaagsan midba midkuu ka horeeyo, midba mid buu ka hormaraya. Dadka wanaagsan ee saalixiinta ah way dhimanayaan, way yaraanayaan, laakiin dad badan oo ahlu cilmi ah oo diintii yaqaana oo hadda xambaarsan baa jire. Aan ka faa'iidaysano dadka ahlu diinka ah, dadka mashaayikhda ah, iyagana aan taasi siday iyagu samayn jireen, u dhaqmi jireen, aan u dhaqan. Cilmiga ay faafin jireen, masaajidada ay dhisi jireen, madaarista ay dhisi jireen, xarumaha iyo mawlacyada ay ahlu khayrka iyo dikriga iyo khayrka ay ku samayn jireen, dariiqada iyo diinka ay nashrin jireen, aan ilaalino. Waxaa la yidhaahdaa shayga la kala dhaxlo waxa ugu fiican diinta, wax la kala dhaxlo diinta ayaa ugu fiican. Sheekhba sheekh buu diinta ka soo xambaaray ilaa Nebi Maxamed looga gaaray calayhi salaatu wasalaam.
Dariiqaduna waa sidaas oo kale, hade in la ilaaliyo raadkii sheekha, oo waxa weeyaan talaamiidda iyo ardayda iyo jaamacooyinka iyo xeraha kala duwan oo sheekhu uu ka tegey guud ahaantood inay ilaaliyaan wasiyooyinkii iyo cilmigii iyo sheekhu uu ka tegey, beled iyo baadiye meeshuu la joogaba in la ilaaliyo, la isxiriiriyo, laga warqabo meel walba cilmigii iyo diinkii inuu sidii u taagnaadaa la rabaa, wuuna taagnaanayaa insha Allahu ilahay idankiisa.
Aada u mahadsan tahay Sheekh Nuur ayuu ahaa Qudubi oo caawa barnaamijka igu marti ahaa. Aadan uga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya bahdii farsamada oo Garaadyara oo ka mid ahaa. Tani intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha ka wada siiyo Sheekh Cismaan Xidig oo aad aaskiisa uu weli ka soconayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan oo ay dadka shacab wal xukuuma ku wada sugan yihiin.